Sir badan oo ku hoos dugan maamulka sida boobsiiska ah lagu dhisay ayaan kula wadaagayaa.
38-dii xildhibaan noo keena, waa haddaad Ilaahay taqaaniin. Ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan.
Musharax Cali Daacuun oo afka furtay 38-dii xildhibaan ee la siiyey beesha Warsangeli ama guud ahaanba Maaqir ayuu sheegay in ay yihiin wax dhalanteed ah oo ilaa iyo hadda aysan jirin. Waxa uu codsi u dirsaday Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee ku sugan Laascaanood, Cali Xoosh, waxa uu nagu madadaalinayaa been, waxna ma hayno. Haddii aa wax saxanaad noo haysaan, noogu keena Hotel Xamdi oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, oo saacadihii lasoo dhaafay shir uu ugu socday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Maaqir, Sanaag iyo Hayland. Siyaasigan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sir badan kashifay. Waxa uu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlaya sida loo qaybsaday baarlamaanka, tirada uu ka kooban yahay, maxaa lagaa qariyey oo aadan weli ogeyn. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like-ga saarto, subscribe baa dhahdo. Halkan waa Hiilka Wararka, kuna xirnow kana hel xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Musharax Cali Daacuun oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu diray hadal aad u xanaf badan, kaas oo muujinaya maamulkan la dhisaya in uu yahay mid dhalanteed ah oo been abuur ah. Maxay tahay sababta? Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda in aysan haynin tiro xildhibaan ah oo cad oo ay ku qancin karta beesha Warsangeli. Sidoo kale waxa uu daboolka ka qaaday hanaanka wax loo qaybsaday. Ma deegaan ayaa wax lagu qaybsaday? Ma qabiil ayaa wax lagu qaybsaday? Hanaanka wax lagu qaybsaday ayuu sidoo kale kashifay. Waxa uuna sheegay in hanaan beelaysan wax lagu qaybsaday oo aan deegaan wax lagu qaybsan. Ilaa iyo hadda waxa uu sheegay beesha Maxamuud Harti 31 ma 38 halka xildhibaan ay leedahay, ma 29 xildhibaan, tirada ma cadda ayuu yidhi, halka beelo kale oo halkaasi dega aysan waxaynin. Maamulka awooddiisa iyo wixii ugu badnayn waxa uu sheegay beesha Siciid Harti oo ah beesha Dhulbahante aan yidhaahdee in ay iyagu maamulka xoog ku dhisteen. Waxaan ku sugannahay Hotel Xamdi. Ra'iisul wasaare, si aan saacadaha u beeqaaminay waqtiga, waxa aad noo haysaan si deg deg ah noogu keena. Hotel Xamdi ayaan fadhinaa ayuu leeyahay. Ila daaba musharax Cali Daacuun oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Laascaanood.
Shirku wuxuu soo socdaba, wuxuu yimi marxaladii lagu ansixin lahaa dastuurka, lagu ansixin lahaa calanka, lagu ansixin lahaa tiradii baarlamaanka. Bacda shida watacab, goor dambe oo habeen hore ah ayaa la ansixiyey wixii oo dhan. Tirada baarlamaanku waa 79, 45 Siciid Harti baa leh oo lagu naanayso Dhulbahante, 9 iyo 38-na wax la yidhi Maxamuud Harti oo lagu naanayso Moorasaantaa leh. Gobolna wax laguma qaybsan, deegaan wax laguma qaybsan. Waxa wax qaybsaday waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa jiraan beelo kale aan labada ahayn oo deegaanka dega. Wax kastaba ha dhaceen, mar haddii constitutionkii dhammaaday, mar haddii dastuurkii la qoray, waxa aanu sugaynay waxa weeye oo weliba wasiirka ganacsiga ka sugaynay waa kuwaa tiradii aan idiin soo qaadaya qaybsada. Sidaas si leegna Dhulbahante. Saaka hoteelka Xamdi ergooyinkii baa yimi, rabshad baa ka dhacday. War maxaa rabtaan haddii la yidhi, dee tiradii baanu rabnaa. Habeen hore markii dastuurka la ansixinayey ballan baa lagu kala tegey. Murashax Jamaal, murashax Cali Daacuun, murashax Abwaan, looyarka, caaqilada, in intaba toddoba xubnood oo Cali Xoosh haysto laga soo dhigo. Prime ministerku arrintaa waa og yahay.
I think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Warhoy, waa male. Yaa haddaba arrintaa xal ka gaadhi kara? Arrintaa ciddii xalka ka gaadhi karta waa prime ministerka. Prime ministerka, wakhti baa nagu socda, adiga laftaadana guushaada waxbaa kugu socda. Sidii waxaan maalinta Sabtida loo dhammayn lahaa, ra'iisul wasaarow, nimanka aad noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, ee qaar waxaan jirin sheegayaan, ee qaar leeyihiin 31 baa Maxamuud Harti leeyahay, ee qaar leeyihiin male 38 buu leeyahay, ee qaar leeyihiin reero kalaa wax idinku war, waxaa in la dhammeeyo oo dadku wixii ay qaybsadeen ee ku qoran dastuurka. Dastuurka aniga ii damaanada, Xamsena damaanad igama aha, wasiirka ganacsigu igama aha, wasiirka arrimaha guduhu igama aha, cid iga ah ma jirto. Dastuurka ayaa aniga damaanadayda qaaday, isagii baa ligliga haystaa. Ilaa wakhtiga aan ka hadlaayo dee tiradii waa la qaybin kari la'yahay. Xagga cuqaasha dembigu maaha, waa ciddii noo soo gudbin lahayd ma hayno. Waa wasiirka ganacsiga. Annagu qof kaloanu ka rabnaa ma leh. Jamaal kama rabno oo waa murashax, Abwaan waa murashax, Cali Daacuun waa murashax. Waxay cuqaasha u soo gudbin karaan ma jiro. Waxaa weeye waa wasiirka ganacsiga. Waxaanu codsanaynaa oo wasiirka ka codsanaynaa, gabalku yaanu nooga dhicin tiradii aanu lahayn inaad hoolka Xamdi noogu keentid si aanu isaga gebagebayno shirkan dhammaystirka ah. Bilxaqiiqa 11 shir baan ka qayb galay. Waa 11-kii shireed ee ugu gaabnaa ee lagu dhiso maamul. Khibrad baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, negotiation badan baa laga galaa shirarka noocaas ah. Alxamdulilah, wixii la diidanaa habeen saddexaad baa la aqbalay. Prime ministerkuna waa og yahay. Prime ministero, waxaan kaa codsanayaa telefoonka soo gal, cidda arrintani ay khusayso la hadal, wixii dastuurka ugu qoraa Maxamuud Harti ha noo keeneen. Dee haddii kale waanu iskaga tegaynaa, ilaan maalinba maalin ku sugi mayno. Wax maalin dhammaan lahaa in 2 maalmood lagu sugo daw maaha. Aad baan u xusuustaa habeenkii dhoweyd, iyadoo ay tahay 10-kii habeennimo baad waxaa tidhi dad baa ilaa saaka fadhiyey ee waa in hadda la tagaa. Amarkaagii waa qaadanno, waanu tagnay. Wixii aad rabtay waanu ansixinno, waa lagu farxay. Wax heshiis lagu ahaa buu ahaa. Dee tanna ka soo qaybgal, tanna ka soo qayb galoo habeen ha nagaga dhammaato. Dadka wixii wax rabaa hayse sharaxeen, hawl ha la galo. Haddiise kale oo maalinba maalin lagu sugo, oo maalinba maalinta xiga lagu sugo, oo ujeeddadeeda anigu aan garanayo, ujeeddadeeda waan garanayaa. Bidhaan wuxuu rabaan garanayaa, Timacadda wuxuu rabaan garanayaa, Ina Tiimbiye waxay rabtaa baan garanayaa, Geesood wuxuu rabaa baan garanayaa. War waan ka khibrad weynahay dadkan. 38-dii xildhibaan noo keena. Waa haddaad Ilaahay taqaaniin.